Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo go'aan cusub ka qaatay qaabka ay u dhacayso doorashada kuraasta Somaliland iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi oo laga yaabo in uu ka hor yimaado warmurtiyeedka Khamiista. Haddaba maxaa ka jira in Cabdi Xaashi aan weli lagu qancin arrinta Somaliland? Ra-iisul wasaare Rooble oo go'aan ka gaaray xubnaha kasoo qaybgelaya xafladda xiritaanka shirka doorashada ee Afisyooni. Maxaad kala socotaa xubnaha ka socda mucaaradka ee ka qaybgelaya munaasabadaasi? Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo ololihii ugu xoogganaa ka wada magaalada Muqdisho. Xogta kulan gaara oo dhex maray labadan hogaamiye ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo kulamo kale oo dhacay. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo si lama filaana usoo faragelisay khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wafdi ka socday dowladda Sacuudiga oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Maxay ahaayeen qodobadii ay wafdigan kala hadleen Uhuru Kenyatta? Miyayse wafdigan la kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo? Warbixin culus ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo majaajiliistihii caanka ahaa ee Sooraan oo geeriyooday iyo madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay geerida Abwaan Sooraan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbaco ah, 26-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyay wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheeda kala socday arrinta Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya labada garab ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa lagu soo waramayaa in iminka uu go'aan cusub ka qaatay qaabka u dhaceyso doorashada kuraasta Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo weli la sheegay in uusan ku qancin arrinta Somaliland qaabka loo maamulayo, in laga yaabo inuu ka hor yimaado warmurtiyeedka lagu wado in Khamiista ay soo saaraan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ee golaha siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha aqalka sare iyo madasha Badbaado Qaran, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka xanaaqsan sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada ugu gacan bidixeeyeen, iyaga oo shan xubnood ka siiyey 15 xubin oo Somaliland ee guddiyadeeda ah, taasi oo Mahdi Guuleed oo gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo siinaysa inuu maamulo doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Ilo ku dhowdhow guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegaya in guddoomiyaha aan weli la qancin, islamarkaana uu laali doono natiijada warmurtiyeedka Khamiista, sida xogaha gaarka ah aynu ku heleyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajo weyn ka qaba kuraasta gobolada waqooyi ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Muqdisho. Waxa uuna rajaynayaa in kuraastaasi ee xagga dowladda Soomaaliya ay aadi doonto. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qabo in Cabdi Xaashi ku filan tahay shanta xubin ee la siiyey, isaga oo uga digay in wixii dhaca oo arrimahan la xiriira uu dusha saaran doono, taasi oo uu guddoomiye Cabdi Xaashi u arkay goodis. Wararka qaar waxaa intaasi kusii darayaan in laga yaabo in uu dhaliilo Cabdi Xaashi warmurtiyeedka Khamiista la filayo in ay soo saaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey iyo xubnaha uu ku casuumayo xafladda xiritaanka ee shirka doorashada. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shirkaasi ku casuumi doono xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Haddaba su-aasha sida weyn la isku weydiinayo, dadka Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan, ayaa waxaa ka mid ah: yay noqon doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka qaybgeli doona shirka xiritaankiisa? Inteese ayay la egyihiin siyaasiyiintaas ka qaybgelaya xafladda xiritaanka ee shirka doorashada ee Afisyoone? Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xushay in shirkaasi ay ka qayb galaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana xubnaha midowda murashaxiinta ay labadaasi mas-uul ku matalaan dhammaan mucaaradka. Dhinaca kale, Waxaa shirka ka qaybgelaya ururada bulshada rayidka ah oo la sheegay iyaguna in ra-iisul wasaare Rooble uu ku casuumay guddoomiyaha ee ururkaas, ninka la yidhaahdo Tahliil Shaatax. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in madaxweyne Farmaajo uu isagu kaalin weyn ka qaadan doono xafladda xiritaanka shirka doorashada ee Afisyooni, kaasi oo toddobaadkan si habsamile uga soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in shirka beri lasoo afmeero, lasoo saarana qodobo iyo warmurtiyeed ee kasoo baxay shirkii afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay u fadhiyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa xagaa, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Haddaba, iyadoo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay maanta ka nasanayeen shirkii Afisyooni, ayaa waxaa haddana ay kulamo kala duwan ka wadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan ku hormarayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ayaa maanta si weyn ololahooda looga dareemay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hooygiisa waxa uu ugu tegay oo magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan mas-uul ee Galmudug iyo Jubbaland ee kala wata ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan shirka doorashada ee lasoo xirayo, waxyaabaha laga filan karo iyo sida dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan saamileyda siyaasadda ay uga falcelin doonaan warmurtiyeedka soo bixi doona. Jubbaland iyo Galmudug ayaan isku wanaagsanayn, iyadoo Qoorqoorna uu ka shaqeynayo sidii uu usoo celin lahaa xiriirka Jubbaland uu la leeyahay maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu hoyga ka degan yahay magaalada Muqdisho uu sidoo kale ku qaabilay afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana isagu ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xaaladda dalka, iyadoona Axmed Madoobe loo gudbiyey dalabka mucaaradka. Waxa uuna ka dhageystay Axmed Madoobe talooyinkiisa la xiriira sida looga wada shaqeyn lahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka qaranka. Ila wareedyo warqaad ay heshay ayaa waxay sheegayaan in Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe ka wada hadleen arrimo isbahaysi Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo, taasi oo taageero loogu raadinayo. Shalayto ayay ahayd markii isbahaysi looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isbahaysigaas oo ay ku midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo afhayeenkii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna uga warbixiyey xaaladda dalka uu marayo iyo qorshihiisa ku saabsan doorashada ee dalka ka dhacaysa sanadkan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay oo la isaga xog wareystay qorshaha horumarineed ee Galmudug iyo sidii Midowga Yurub uu u siin lahaa ee Galmudug mashaariic ballaaran oo laga fuliyo deegaanada ee maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan ololihii ugu xooganaa ee doorashada, maadaama isfaham buuxa laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo la isku khilaafsanaa. Waxaana suurtagal ah in arrimaha ku saabsan ee doorashada dalka lagu soo afmeero amaba doorashaba dalka looga qabto 4 bilood ilaa iyo 3 bilood. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa madaxtooyada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Faysal, waxaana kulankaas laga helay xogo lama filaana. Waxaa la tilmaamay in dowladda Sacuudiga ay wafdigan ay usoo dirtay Kenya uu ka dambeeyo amaba ujeedka ay ka leedahay uu yahay sidii ay u dhexdhexaadin lahayd Soomaaliya iyo Kenya. Intii ay socdeen wadahadalada, madaxweynaha iyo martidiisa waxay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee labada dhinac iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa ee xiisada siyaasadeed ee xumaatay ee u dhexeysa ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sacuudi Carabiya oo isagu mar ka hor yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iminka waxa uu doonayaa in uu galaangal ku yeesho arrimaha ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay arrimaha ee doorashada.
Madaxweyne Kenyatta ayaa wafdigan uu la kulmay isaguna waxa uu u gudbiyey aragtidiisa iyo fikirka uu ka haysto dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka qaar oo aan la xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale Sacuudiga uu wafdigan usoo diri doono Soomaaliya si ay kulan ula qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, Allaha u naxariiste, waxaa magaalada Burco ee deegaanada Somaliland ee maanta ku geeriyooday majaajilistihii caanka ahaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle. Marxuumku waxa uu sidoo kale ahaa abwaan iyo jilaa ay Soomaalidu aad u wada daawan jireen muuqaaladiisa, islamarkaana caan ka ahaa geyiga Soomaaliyeed. Allah u naxariistay, abwaan Sooraan waxa uu caan ku ahaa sheekooyin ay inta badan isla soo jili jireen abwaan Jawaan oo ay saaxiibo dhow markaasi ahaayeen. Maalmihii dambe ayuu ku xanuunsanayay magaalada Burco ee deegaanada Somaliland, waxaana ka tacsiideeyey dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ee Sooraan. Qoraal uu soo dhigay madaxweynaha ee dalkeena Soomaaliya ayuuna Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo Sooraan oo si weyn Soomaalida ay u taqaanay. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Burco, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alle waxaan u weydiinayaa marxuumka in uu hooygiisa ka yeelay Jannatul Fardowsa, samari iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyadeeyey geeridii maanta ku timid Allah u naxariistay abwaan Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Burco. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.